Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamo adagaa soo dhammaaday. Manchester City iyo Haaland oo la jooji la-yahay, Arne Slot iyo tiimkiisa Liverpool oo dhiiggii ugu horey lagaga daadiyey garoonka Anfield. Horyaalaan rabaa, City aan la tartamaa, Nottingham Forestina Anfield igu garaace, wax layska yeelayo ma ahan. Arne Slot arra caawa basa maxay dhididay caawa. Premier League imaana, waa raaxeysana, waa layska waaye. Manchesteraa ka soo badisay, Nottingham Forestine waxay kugu garaacday Anfield, taasna waa laga kasaa Premier League. Waxaan rabaa ciyaarahaas inaa idin falanqeeyo. Labadan ciyaar ee soo dhamaatay aan rabaa inaa idin falanqeeyo. Videoga meel dheer ii gaarsiiya, sidoo kalena like-ta noo saara. Aada umahadsantihiin. Haaland lugta maan ka goynayna annaga. Haaland iyo Manchester City sanadkan wax laga qaban kara male. Wax yar ama hadal hordhac aan sii dhiibtaa, foosay ha fashilmina isdhooya. Waraa sanadkan City ama unbeaten, rikoorka keliya ee u dhiman Manchester City rikoorkaas waaye. Sanadkan City iyo Haaland ani shaki weyna iiga jira. Waraa kooxdan iyo Haaland cid joojin karta male. Waraa sheekadii waxaa igu soo dhacay ninkii Shabalaala ahaa, wuxuu yidhi kooxdan iska banada, in la banado le wax loogu qaban karaa yidhi. In la banado oo la dhaho kooxdan banad waayo, banaanbax inaan banaanbaxno mise inaa annaga aan dhahno war kooxdan bis waa intaan ka bacdi ma iska celin karno, banad inaan dhahno bisaa naga soo dhow. Manchester City saan xal ma ahan. Afar ciyaar sagaal goolaa la marooya Haaland, afar ciyaar sagaal goolaa la marooya, afar kulan guulaa la marooya oo xiriir ah. Manchester City banaanaan baxaa, gurigeygaan ku ciyaaraa, isbeddel ma jiro. Form fiican 100%, miisaanka culus waay Manchester City. Cid wax ka qaban karta haba yaraatee ma jirto. Koox kooxdaan la tartami kartana Premier League ma joogto. Yaanan isdaalinin, Premier Leaguean xoogaa lagu haystaa. Ninkan basada xiiran iyo ninkan lugaha dheer leh ee ba war waxaa kaaga daran, haddana waxaa kaaga daran ninkan shuudka ka baxaayo, number 9 Premier League joogo oo kubaddaa saaruukhda ka bixi kara maba jirtaba. Haddoo mar kuu kala baxsado oo alaabtiisa oo kuu gashta, alaa ku aruuriy goolahayaha waa la waayinaan ku dhahay, shabaqaas le dilaacmi kara maayne, goolkaas ma qaban kartid. Waraa ninka waaba ooman yahaybe. Fiiri meeqa kubadoo hadda oo birta ku dhufta, meeqa kubadoo birta ku dhuftay. Annaga gool dhalintii intii nagala dhargii ah waxaa la taagan yahay waxaan hat-trick ahayn xataa iima carfaayo. Taariikhan ebed ka dhicin Premier League oo ka dhigi raba ninkan, laakiin waqtigaa nasiibkaa diida. Meeqoo birta ku dhufta, hat-trick iyo wax ka badanna waa dhalin karay. Hambalyaa leeyahay. City saddexay ku ammaanan tahay: Guardiola, Haaland iyo De Bruyne. Saddexdaas koox laga soo heli kara Premier League ma jirto. Yaa idinku dheereenin, kambi horaa idinka daawaday, kubaddiina waa fadhidaa, miisaanka culusaa tihiin. Cid idinla tartami karta horyaalkaas idinku qabsan karta ma jirto. Horyaalkan hadaa ku dhiibi kartiin, hal inaa adinka iska soo fasaxdiin bes bes, wax kale oo aad ku nigala qaadi karo Premier League ma jiro. Waqtigiinaa ku jirtiin. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City. Nuno Espirito ayaa soo afjaray Arne Slot iyo kooxdiisa Liverpool, dhiiggii ugu horeyna kaga daadiyey garoonka Anfield. Manchester City aan la tartamaa, Nottingham Forestina gurigayga igu garaacee, wax aan kaa yeelayo ma leh. Ar Liverpool galabta waa la qaqabtay. Haddaa maqli jirta, Liverpool waa la qaqabtay galabta. Ar Nottingham Forest, walla ninkii Slot ahaa basada galabta soo ugu dhididay. Allah, Premier League imaana waana raaxeysana, waa layska waaye. Premier League imaana waana raaxeysana, waa layska waaye. Manchesteraa kasoo badisay, Nottingham Forestia gurigaaga kugu garaacday. Sheekadaasaa Premier League ka jirta. Arne Slot, soo dhawaaw, wax badanaa kuu dhiman. Galabta Liverpool wax badanaa ka khaldanaa kubaddeeda, aaday u khaldanaayeen. Maxaa yeele isku dhiidhiibka kubadda aaday u khaldaneed. Kubad kasta waxay gacanta ka saarayeen naadiga kasoo horjeeda ee Nottingham Forest. Nottingham Forest waxay ahayd ujeedkeeda inay kooxdan difaac gasho, counter attackna ee Liverpool ee ku garaacda galabta, wayna u hergashay galabta. Taatikada ee Arne Slot way shaqayn weyse. Ninkii Saalax ahaa galabta Saalixii la kasayay ma oosan ahayn. Sidoo kale Diaz, Qaramada Latino soo ciyaaray ee wuxuu ka imaaday Latino ka imaaday, safar dheer oo soo galay, daalka waa ka muuqday, maxaa yeelay Arbacadaa lasoo duulay, Sabdina waa la dheelay, waa dareemi kartiin. Marka galabta culeys badanaa jiray Liverpool dhexda, xataa ninkii Gravenberch iyo Mac Allister xataa dhaawacu ku ciyaarsiiyaa laleeyahay, maadaama oo xulkiisa ka imaada soo dhaawacan. Marka galabta Liverpool aada khalkhal badanaa ka muuqday, xataa ninkii ahaa ninkan Arnold galabta kubadda xataa asaa laga xoogay. Marka galabta xataa waxay maaro u waayay ninkii Lallana ahaa ee Manchester kasoo tegay ayuu maaro u waayay ninkii ahaa Arnold, cunugan difaaca Liverpool. Galabta ninkaasoo ka nasan waay. War galabta Liverpool waxaa ku kaga badiyey garoonka Anfield labada xidig ee iska soo buriyeen Manchester United iyo Chelsea. Manchester iyo Chelsea aa u tashteen galabta Liverpool. Manchester iyo Chelsea aa u tashteen, ninna waa qaban waaya, ninna gooloo ka dhaliyey. Ar caawo Liverpool sii loo. Haddana midda kale waxaa kaaga daran niyajabka iyo kalsooni darada tiimka. Markii goolka laga dhaliyay, kubad kasta ee heraan faaray ku galayaan, qaladay ku galayaan, iika laga dhigaya, kubadda koray u tuuraayaan, banaankay u tuurayaan. Ninkii Mac Allister, ninkii ahaa, ninkii Szoboszlai ahaa oo kale iyo ninkan kale Arnold, xanaag wejiga waxa waaye, kalsooni badan ma jirin galabta, isdhiidhiib kubadda isku dhiidhiib ma jirin, aad bay u qaldaneed Liverpool. Sidoo kale bedelo badan oo sameeyey, laakiin bedeladiisa way shaqeyn waayeen. Marka Slot welcome Manchester. Meesha waxaa la dhahaa Premier League la dhahaa, waa imaana, waa raaxeysana, ma jirto. Saddex kulanaa nagu indhasar caadisay, afaaraaga waa lasoo afjaray. Manchester City afartii kulan waa badisay, hadda waa hartay bis waay. City waa ka hartay. City saddexdan dhibic ee kaa sara martay in laga soo jaro aaday u adag tahay, ma fahanteen? Tottenham iyo Arsenalna waa isku dhegan yihiin meeshaas dhibcaha. Haddii Arsenal ku dhumisana, hadda Manchester City goor horaan usii saadaalinaynaa horyaalka Premier League. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City. Sidoo kalena wiigan kooxda qaxwo cabka inay Liverpool noqoto. Alla caawo gambarkeyga muxuu ii toosay, alla caawo gambarka muxuu ii toosay. Laba wiig anaa liigu qaxwo cabi, kawaran wiigaana Liverpoolaa noqotay kooxda lagu qaxwo cabay. Allah, aniga markaan qabiir ahaan, mar sida sportiga qabiir ahaan markaa meel iska dhigo, mucaarad markii la dhaho, aniga Liverpool in laga badiyo saa u jeclahay, saa u jeclahay. Habeenkaas habeenkayga waaya idin lahaa, ma fahanteen? Habeenkaa badisaana waa idinku tuuraya. Marka hadda waa kaahe wiigii qaxwe cabka Liverpool aa noqotay. Videogan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, sidoo kalena like-ta iyo aragtidiinan waa ii muhiim. Aadaa umahadsantihiin.